Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doonno qodobo aad u xiiso badan, sida qarowgii ka dhacay Old Trafford. Waxaa kaloo barnaamijkeenna aan ku soo qaadan doonnaa Arsenal oo looga baahan yahay in gebi ahaanba ay soo tirtirto rikoor xun oo ka yaalla magaalada Sheffield. Sidoo kale barnaamijkeenna waxaan ku qaadaa dhigi doonnaa inta uu hawada ka baxayo labada kooxood ee kala ah Manchester United iyo Real Madrid oo ku dagaalami doona saxiixa laba xidig oo wacdara ka dhigaya qaaradda Yurub. Kama marno kooxaha Barcelona iyo Real Madrid oo iyagana diiwaan xun looga xariiqay horyaalka La Liga Spain, khaasatan toddobaadkiisii sagaalaad. Qodobada iyo kuwo kaloo aad u xiiso badan ayaad barnaamijkeenna ku daawan doontaan inta uu hawada ka baxayo. Ugu horayn, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Aan ku bilaabanne ciyaartii ugu xamaasada badnayd ee isbuucii sagaalaad ee horyaalka Premier League dalka Ingiriiska waxay ahayd tii ku dhex martay istaadiyaha Old Trafford kooxaha Manchester United iyo sidoo kale Liverpool. Isla markii uu ka yeeriyeyna seerigii koowaad ee ciyaarta Martin Atkinson, labada kooxoodba waxay bilaabeen in banooniga ay isku qaadqaadaan, waxaana lays lahaa dhinac kasteetaba Manchester United oo si weyn ay kaga jajaban tahay xilli ciyaareedkan gebi ahaanba waxaa lagu hasuuqi doonaa cuuskeedii Old Trafford. Hase yeeshee dhinac kasteetaba xidigihii United-ka waxay u dagaalameen caqiidada in ay yihiin Manchestera weeyeen, waxaana ay soo bandhigeen banooni ku salaysan weerar iyo difaac, siiba marka loo fiiriyo ahyaa Waddani Daniel James oo diyaar u ahaa u dhimashada macalim Ole Gunnar Solskjaer. Isaga ayaana noqonayay mid ka ifiyey gebi ahaanba nuurka istaadiyaha Old Trafford, riya geliyeyna jamaahiirta Manchester United, caddeeyeyna inuu yahay wiilka keliya ee ilaa iyo haatan uu isku hallayn karo macalim Ole Gunnar Solskjaer. Sidoo kale waxaa si weyn kaalintiisii shaqo kaga soo baxay Rashford. Liverpool dhankeedana waxay ahayd koox dhinac kasteetaba aad u cajaa'ib badan, waxayna diyaar u ahayd in ay ka guulaysato kooxda United-ka. Hase yeeshee ciyaartu waxay noqotay mid labada kooxoodba laysku mari waayey. Hase ahaatee dabayaaqadkii qaybtii koowaad ee ciyaarta banooni uu la fagtay orodheerihii reer Welish ee Daniel James ayaa wuxuu soo dhigay loob coos cun ah. Hase yeeshee goolkii uu ilaaliyaha ka noqonayay goolhaye Alisson waxaa dhex dhigay Rashford, kiciyeyna dhiiggii jamaahiirtii United-ka oo dhinac kasteetaba ahaa kuwa ay ka muuqatay isdhiibid aad u weyn.
1-0 Manchester United. And Liverpool aren't happy with Martin Atkinson. But the energy, the application and the system has paid off so far for Ole Gunnar Solskjaer. But Origi went to ground.
Si weliba oo ay u xariiftantana kooxda Liverpool waa awoodi waysay in goolkaasi ay barbarayso. Inkastoo gool uu u dhaliyey Sadio Mane, haddana marka dib loo fiiriyey aaladda VAR waa laga diiday. Nasiinada qaybta koowaadna waxaa lagu kala yaacay dhinac kasteetaba jamaahiirta United-ka oo riyaaqsan. Marka laysku soo laabtay qaybtii labaadna halkii ayuu ka sii socday duulaankii ka dhanka ahaa labada kooxood oo kooxba kalkeeda ayay gambanaysay. Laakiin macalin Jurgen Klopp oo akhriyey ciyaarta ayaa beddel wuxuu ku soo geliyey labada laacib ee kale ah Lallana iyo sidoo kale Naby Keita. Iyaga ayaana beddelay gebi ahaan jawigii ciyaartii ka soconaysay Old Trafford. Unitedna waxay noqotay koox difaaca isku kuustay, waxaana ay ahayd fursaddii naadirka ahayd ee soo martay kooxda Liverpool una baahnaa macallimkooda Jurgen Klopp, ilaa iyo ugu dambayntii banooni uu si wacan ugu soo shaqeeyey Robertson uu ku hubsaday goolkii goolhaya David De Gea. Lallana isaga ayaana dib u soo nooleeyey jamaahiirtii Liverpool.
Adam Lallana has come on and got his career maybe back on track. Unattended at the far post. Never rule out Liverpool. Great moment for Lallana and an even greater moment for his team. Well, that was
Dhinac kasteetaba labada kooxood waxay ku ballameen barbardhac gool iyo gool ah.
Taasi oo noqonaysa in weli Liverpool ay tahay unbeaten ama guuldara la'aan toddobaadkoodii sagaalaad ee Premier League-ga. Waxaana dhinac kasteetaba noo muuqanaysa in Liverpool xilli ciyaareedkan ay tahay koox u diyaarsan sidii ay ugu dagaalgali lahayd in ay noqoto horyaalnimada Premier League-ga dalka Ingiriiska, oona ah midka ugu qiimaha iyo qaayaha badan qaaradda Yurub. Dhinaca kale, kooxda Real Madrid ayaa lagu soo waramayaa in lacaga badan ay gelin doonto suuqa xagayga, iyadoo doonaysa in ay samayso dib u qalabayn hor leh, waxaana ay bartilmaameed ka dhiganaysaa waqti xaadirka kan labada ciyaartooy ee wacdaraha ka dhigaya fagaaraha waaweyn ee qaaradda Yurub ee kala ah Erling Haaland iyo sidoo kale Jadon Sancho. Jadon Sancho ayaa si layaab leh horumar u sameeyey tan iyo markii uu ka soo tagay kooxda Manchester City kuna biiray kooxda Borussia Dortmund sanadkii 2017-kii, waxaana uu noqday da'yar waqti xaadirka kan lagu qiimaynayo adduun lacageed gaaraya 100 milyan oo euro. Dhinaca kale, xidiga da'da yar ee la yidhaahdo Haaland ayaa qabsaday indhaha bulshada ku nool caalamkan ka gadaal markii uu dhaliyey 19 gool 16 kulan uu u saftay kooxda Salzburg. Wargeysyada cariga Spain ayaana waxay tilmaamayaan in wakhti xaadirka kan kooxda Real Madrid si weyn isha ay ugu hayso sidii labadaasi ciyaartooy ay ugu xoojin lahaayeen kooxdooda. Warka ayaana intaasi ku daraya in dhinac kasteetaba kooxda Real Madrid iyadana dagaal adag ay kala kulmi doonto kooxda Manchester United oo si gooni ah u bartilmaameedsanaysa labadaasi ciyaartooy, islamarkaana ku jirta qaab ciyaareed dib u soo laabasho ah, waxaana ay u baahan tahay gool magafe, sidoo kale hal abuur, waana sababaha kooxda Manchester United ay bartilmaameed ugu dhiganayso Haaland iyo sidoo kale Jadon Sancho. Dhinac kasteetaba dagaal xoogan ayaa ku dhex mari doona suuqa January labada kooxood ee kala ah Manchester United iyo Real Madrid. Dhinaca kale, labada kooxood ee kala ah Real Madrid iyo Barcelona, oo ah kuwa ugu awooda badan marka la eego xagga iyo horyaalka La Liga Spain, ayaa gebi ahaanba waxay diiwaan gishteen rikoor aan sidaasi u qurux badnayn, islamarkaana u galay baalka madow, oo maxaa yeelay labada kooxood ayaa ciyaartooydooda waxaa la siiyey saddex kaar oo casaan ah marka la eego sagaalkoodii kulan ee ugu horeeyey horyaalka La Liga Spain, taasi oo la micno ah in dhinac kasteetaba labada kooxood markii ugu horaysay taariikhda ay u noqonayso. Wargeyska AS ayaana dhinac kasteetaba wuxuu tilmaamayaa in taariikh xun ay meel ku dhigteen kooxaha Barcelona iyo sidoo kale Real Madrid. Sidoo kale waxaa bilowday qorshaha baaxadda weyn ee macalin Pep Guardiola uu ku doonayo in uu ku soo qabto kooxda Liverpool, si markii saddexaad oo xiriir ah kooxda Manchester City ugu suurtogeliyo in ay noqoto horyaalnimada Premier League-ga ee dalka Ingiriiska. Kooxda City ayaana diyaar u ah in waqti xaadirka kan madaxiisa ay dul dhigto adduun lacageed gaaraya 70 milyan oo euro laacibka ka tirsan kooxda Real Sociedad ee la yidhaahdo Mikel Oyarzabal, kaasi oo ku soo baxay ciyaaryaan dhinac kasteetaba fahim ah. Wararkana waxay intaasi sii raacinayaan in dhinac kasteetaba City ay diyaar u noqonayso waqti xaadirka kan iyo wixii ka dambeeya in gebi ahaanba kooxda uu isaga tago Leroy Sané, kaasi oo baxsad u ah in uu ka mid noqdo kooxda Bayern Munich ee ka dhisan horyaalka Bundesligaha dalka Jarmalka. Dhinac kasteetaba Pep lama aamusna macalin Pep Guardiola, waxaana uu ku fikirayaa sidii uu ku soo qaban lahaa kooxda Liverpool oo u sii farabaxsanaysa sidii ay ku noqon lahayd horyaalnimada Premier League-ga ee dalka Ingiriiska, oona ah midka ugu xamaasada badan qaaradda Yurub. Geesta kale, jamaahiirta Manchester United iyagana weli waxay wadaan bannaanbaxyo ka dhan ah qoyska Glazer iyo sidoo kale maamulaha kooxda ee Ed Woodward, waxaana ay doonayaan in gebi ahaanba kooxda laga saaro, waxaana ay ka faa'iidaysteen kulankii weynaa ee dhex maray kooxaha Liverpool iyo Manchester United, kulankaasi oo ahaa mid kale oo aad u xamaasad badan, islamarkaana si weyn looga sugayey caalamkan. Waxaana ka hor ciyaarta bannaanka garoonka Old Trafford ay ku qabteen dibadbaxyo baaxad weyn oo ku qotama in gebi ahaanba aysa doonayn in kooxda uu ka sii mid ahaado maamulayaasha ugu sareeya Ed Woodward. Diyaarad ay soo kiraysteenna waxay ku soo qoreen fariin dhan kasteetaba aad u qiimo weyn, taasi oo noqonaysa Ed Woodward weli waa uu guuldaraysanayaa, Ed Woodward ha baxo, ayayna ku soo qoreen fariinta. Dhinac kasteetaba, jamaahiirta United-ka waxay muujiyeen sida aysan ugu qanacsanayn in kooxda uu maamul u sii ahaado Ed Woodward, kaasi oo ku fashilmay in kooxda uu u soo iibiyo ciyaartooy nuxur leh, isla markaana wax ka bedela qaab ciyaareedka kooxda United-ka. Manchester United ayaana wakhti xaadirka kan waxay dhex fadhisaa qaab ciyaareedkeedii ugu liidanaa tan iyo markii la bixiyey magaca horyaalka Premier League-ga ee dalka Ingiriiska, xilli ay ka mid ahayd kooxaha ugu awoodda badan. Kooxda Arsenal iyadana dhankeeda ciyaartan ay booqanayso kooxda Sheffield waxay doonaysaa in ay baabi'iso rikoor aad u liidan oo magaalada Sheffield ka yaalla 24 sannadood, oo maxaa yeelay kooxda Arsenal ayaa awoodi waysay in saddexda dhibcood ay kala soo baxaan magaalada Sheffield, oo had iyo goor waxay kala kulmi jireen dhibaatooyin aad u badan. Dhinac kasteetaba, Arsenal waqti xaadirka kan waxay ku jirtaa qaab ciyaareed aad u wanaagsan. Marka la eegana sideedoodii kulan ee ugu dambeeyey oo ay booqdeen magaalada Sheffield, waxay kala kulmeen saddex barbardhac iyo shan guuldaro, taasi oo ku muujinaysa in kooxda Gunners dhinac kasteetaba looga fadhiyo in kulankaasi guul ay ka soo hooyaan si rikoorkaasi gebi ahaanba ay u baabi'iyaan, ama dhibaatada ayaaba sii socon doonta. Waa waxa sida weyn loogu sugayo ciyaartan ka dhici doonta magaalada Sheffield, kana tirsan horyaalka ugu xamaasada badan qaaradda Yurub ee Premier League-ga. Guud ahaan barnaamijkeennii ciyaaraha uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman. Saaxiibayaal, waa naga inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mid ah.